Halkani waa channelka Wehliye 24. Kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa aynu uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, inagoo ku eegi doona xiisadii Bariga Dhexe ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan iyo halka la kala marayo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana ay war cusub kasoo kordheen xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo beryahan ahaa kuwa ugu badan ee haystay saxaafadda caalamka iyo kuwa Soomaalida. Muuqaalkeena caawa waxay kusoo qaadan doonaa inagoo faahfaahin ka bixin doona wararkii ugu dambeeyey iyo dhinacyadu halka ay kala taagan yihiin. Qodobada ugu muhiimsan aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ka warramay xiisadda udhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan oo iyaduna war ka soo saartay xiisadii u dhexaysay labada dal, waa Maraykanka iyo Iiraane. Maxay ka wada hadleen dhinacyadu? Sidoo kale xaggey marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan? Iyo sidoo kale duqeymihii Israel ay ku haysay dalka Lubnaan ayaguna xaggey marayaan? Sidii loo joojiyey miya mase waxbaa kasoo kordhay? Barnaamijkeena caawa qodobada iyo wixii kusoo kordhay intaynu ku jirro barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Dowladda Iiraan ayaa mar kale xayiraad kusoo rogtay Marinka Hormuz kadib markii ay sheegtay in heshiiskii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ay dowladda Maraykanku jebisay. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo celisay xayiraadii ay ku haysay Marinka Hormuz, sidoo kalena aysan jirin maraakiib dambe oo isticmaali doonta. Madaxweyne Trump oo la hadlayay telefishinka Fox News ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay meel fiican marayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan lasoo gebagabayn doono. Sidoo kalena mar wax laga weydiiyey xayiraadda dowladda Iiraan ay kusoo rogtay Marinka Hormuz, waxa uu sheegay in arrintaas ay mar dambe ay ka hadli doonaan dowladda Maraykanku, sidoo kalena ay kasoo saari doonaan war rasmiya oo ku saabsan. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi arrintaasi ma ahan arrin fiican. Trump ayaa yidhi Iiraan waxa ay doonaysaa inay cadaadisna saarto si ay mar kale u xirto marinbiyoodka Hormus. Waxa uu yidhi taasi ma ahan wax socon doona. Sida uu baahiyey telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay la xiriirtay maraakiibta ka agdhow marinbiyoodka Hormus ee doonaya inay halkaas ka gudbaan. Telefishinka Aljasiira waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay wacday maraakiibta ku dhow marinbiyoodka Hormus, sidoo kalena ay u sheegtay in marinbiyoodka dib loo xiray. Maraakiibta ayay ku amartay in markab kasta halkiisa uusan kasoo dhaqaaqin, sidoo kalena uu u hogaansamo amarka cusub ee kasoo baxay dowladda Iiraan, kaasoo lagu joojiyey isu socodkii Marinka Hormuz. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in laba markab oo isku dayay inay si xoog ah ku maraan marinbiyoodka Hormus ay weerartay dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay gantaalo la beegsatay. Balse ma sheegin Reuters wax khasaare ah oo kasoo gaaray duqeymaha dowladda Iiraan u geysatay maraakiibta isku dayay inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale wakaaladda wararku ma sheegin dalka iska lahaa labada markab ee ka gudubtay ee isku dayay inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Balse wakaaladda wararka Reuters waxa ay sheegtay in weerar dhacay lagu joojiyey laba markab oo doonayay inay si xoog ah uga gudbaan marinbiyoodka Hormus, kadib markii ciidamada Maraykanka ee ka dhow eriyadaas ay u sheegeen in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay. Sidoo kalena warka kasoo yeeray ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu yahay waxba kama jiraan. Xiisadan ayaa mid soo cusboonaatay kadib markii heshiis laga gaaray in dib loo furo marinbiyoodka Hormus, sidoo kalena wadahadalada qeybta labaad dib loo galo. Xiisadan ayaa u muuqata dowladda Maraykanku inay dooneyso in wadahadal lagu dhameeyo, sidoo kalena ay hoos u dhigtay hanjabaadihii ka dhanka ah dowladda Iiraan ee ku wajahnaa in dowladda Maraykanku ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka caraysiin kara ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay jawaab adag ka bixi doonto ciddii isku dayda inay amarka ay ka soo saarta Marinka Hormuz la jibiyo. Waxa ay sheegtay in markab kasta amba dowlad kasta isku dayda inay amaradeeda ay khilaafto inay tallaabo adag ka qaadi doonto. Dowladda Iiraan ayaa Bariga Dhexe ku goolaaftamaysa kadib dagaal muddo socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dowladda Maraykankuna u muuqata inay ka niyad jabtay weeraradii ay ku haysay dalka Iiraan. Sidoo kalena loolankeedii Bariga Dhexe uu yahay mid aan si weyn u muuqan kadib markii la joojiyey colaad qaadatay muddo 40 maalmood ah oo dhex martay Maraykanka iyo Iiraan, taasoo dowladda Iiraan ay muujisay wacdaro aada u badan, iyadoo weerarana ku qaaday dalalka Khaliijka, kuwaasoo xulafo la ahaa Maraykanka. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in in ka badan 10 markab ay ka gudbeen maranbiyoodka Hormus oo muddo 50 maalmood ah u xiraa dowladda Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, tani waxay caawinaysaa xayiraadii saarnayd shidaalka dalalka Khaliijka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ay u dhoofin jireen dalalka caalamka. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters warbixinta lagu qoray ayaa lagu sheegay in tallaabadani haddii ay guuleysato ay noqon doonto.
In culayskii tirada badnaa ee saarnaa dalalka Khaliijka ee dhanka dhaqaalaha inay kasoo kaban lahaayeen, balse xayiraadii ayaa dib usoo laabatay. Muuqaal lagu baahiyey telefishinka Al-Jazeera ayaa laga arkay qof Falastiini ah oo ku sugan Daanta Galbeed, kaasoo ay garaacayeen ciidamada Israa'iil. Sida ay baahisay Al-Jazeera, qofkan ayaa u muuqday qof rayid ah oo ay ciidamada Israa'iil ku qabteen magaalo ka mid a magaalooyinka Daanta Galbeed ee dhulka la haysto. Weerarada ka dhaca Daanta Galbeed ayaa ahaa kuwo isdabajooga oo inta badan aynan saxaafadda caalamku la socon, balse si kasta iyo sida lagu helaba Al-Jazeera ayaa muuqaalkaas heshay. Sidoo kalena waxaa lagu baahiyey kanaalka Al-Jazeera, gaar ahaan Mubaashir. Muuqaal ay baahisay warbaahinta laga leeyahay dalka Lubnaan ee Almeydaan ayaa sheegtay ayaa waxay waraysi la yeelatay Brofesor Maxamed Almandani oo u dhashay dalka Lubnaan, sidoo kalena ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo colaadaha ka socda gobolka. Brofesor Maxamed waxa uu sheegay in doonista Maraykanka ee ah in la joojiyo barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid aan socon doonin. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Sidoo kale Professor Maxamed Mandani waxa uu sheegay in doonista Maraykanku ee ka dhanka ah in la joojiyo barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid ay dowladda Iiraan go-aan ka gaartay. Sida ay baahisay wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa ku warantay in madasha Antalya Diplomatic Forum ay sii socoto, taasoo ka dhacaysa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madashan ayaa sanadkiiba hal mar dhacda. Sidoo kalena waxaa lagu casuumay madaxda caalamka, waxaana kasoo qayb galay madax aada u badan oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin madaxda Soomaalida. Sidoo kale madasha ayaa maanta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, isagoo ka hadlay xiisada Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay sida ay muhiim u tahay in la joojiyo colaadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, isagoo ku booriyey dhinacyada inay qaataan wadahadalada, sidoo kalena go-aan laga gaaro in sidii loo joojin lahaa colaadan u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in colaada gobolka ka socota lasoo afjaro, wuxuuna ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan inay qaataan nabadda, sidoo kalena dadaalada ay wadaan dowladaha Turkiga, Masar iyo Pakistan in la kaabo, sidoo kalena shuruudaha ay wataan dowladahaasi ay ka tanasulaan sidoo si loo gaaro heshiis rasmiya oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay maanta wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, isagoo yidhi nabadda adduunku waa mid muhiim ah. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan saameynta ka dhalatay, gaar ahaan hakadkii Marinka Hormuz iyo saameynta dhaqaale ee shidaalka iyo sicir bararku ay yihiin wax aada u weyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhinacyadu inay qaataan wadahadallo iyo inay is-afgarad ku dhameeyaan wax kasta oo u dhexeeya, isagoo yidhi qabweynidii Maraykanka waxaa jibiyey Iiraan, taasoo la macno ah in dowladda Maraykanku ay ku jabtay amase ay guuldarro weyn kala kulantay weerarkii ay ku qaaday dalka Iiraan. Colaadda Bariga Dhexe ayaan weli saldhigan, iyadoo ay dhinacyadu ishayaan, walow ay dowladda Iiraanna ay xirtay marinbiyoodka Hormus oo muhiim u ahaa isu socodka caalamka, gaar ahaan dhanka shidaalka. Balse waxaa jira rajo laga qabo in wadahadalla dib loosugu soo laabto, iyadoo dowladda Masar iyo dowladda Turkiga iyo Pakistan ay ku jiraan dadaal ay dhinacyada isku soo hor fadhiisinayaan mar labaad. Sida uu sheegay madaxweyne Trump oo la hadlayay telefishinka Fox Newsna, waxa uu yidhi wadahadaladani way guuleysan doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wadahadalada ugu dambeeya lagu gaaro heshiis rasmiya oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Wasiir ku-xigeenka dalka Iiraan oo ka hadlayay madasha Antalya Diplomatic Forum ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in hadallada kasoo yeera dowladda Maraykanka ay yihiin kuwo iska soo horjeeda, isagoo sheegay madaxweyne Trump uu mar walba ku hadlo hadallo iskhilaafsan, taasoo muujinaysa in dowladda Iiraan ay ka xun tahay hadallada uu mar walba ka jeediyo warbaahinta madaxweyne Trump, isagoo mar walba yidhaahda guul ayaynu ka gaarnay colaadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, taasoo dowladda Iiraanna ay aada u diidan tahay, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay wax kasta oo heshiis ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan waxay noqon doonaan kuwo qoran oo dhinacyadu ay saxiixaan, balse hadallada layska tuuro aysan ahayn wax waaqiciya ama wax dhab ah oo u dhexeeya labada dowladood. Barnaamijkeenii maanta aynu kusoo qaadanay wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, oo aynu uga hadlaynay xiisadihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey halka ay marayaan, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo bir, subscribe-na soo dheh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.